Jaamacadda Horn International University faraceeda Boorama oo ka mid ah jaamacadaha wakhtiga ugu fiican Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn ugu howlaneed sida aqoontooda waxbarasho kor ugu qaadi lahaayeen ardayda kala duwan jaamacaddaasi wax ka barta. Ayaa agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Professor Axmed Muuse Muruud Aweys, ayaa laba tababaro si isdabajooga uga socday jaamacadda Horn usoo xidhay shaqaalaha iyo macalimiinta jaamacaddaasi, kuwaasoo ku kala saabsanaa sida loo maamulo jaamacadda loona hormariyo, afka qalaad lagu yidhaaho Higher Institution Governance and Development, oo u socday muddo 5 maalmooda. Sidoo kalena waxaa lagu tababaray macalimiinta iyo shaqaalaha wax ka dhiga jaamacaddaasi Horn hababka wax akhriska iyo qiimeynta ardayga ee jaamacadda, oo iyadna afka qalaad lagu yidhaaho Higher Education Teaching Methods and Evaluation, oo iyadna socday muddo 7 maalmooda. Tababaradaasi waxaa bixinaya brofesaro cilmi durugsan u leh waxbarista jaamacadaha oo ka kala yimiday dalalka Sweden iyo Etoobiya, oo kala ahaa Brofesor Cabdiqaadir Cabdilaahi iyo sidoo kale Brofesor Cabdiqaadir Khaliif Cabdille. Munaasabada xidhitaanka tababarkaasi oo ka dhacday hoteelka Rays ayaa waxaa halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada tababarkaasi loo qabtay, madaxweynaha jaamacadda Horn International faraceeda Boorama, Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo sidoo kale guddoomiyaha boardka ee jaamacaddaasi, Marwe Baaje Cumar.
Idinka laftiina aad baan idinku mahadnaqayaa sidii hufnayd eed uga qayb qaadateen ee participatoryga ahayd aynu kula faguranay from bilow ilaa dhammaad, dhibaatooyinka aynu waajahno, caqabadaha ayna haystaa. Idinka laftiina waxaa idinku mahadnaqayaa inagoo qaab class u dhigino, laakiin qaab participatory oo intaynu flip chartyada maalin kasta aanu ka qayb qaadanayna, aanu maxaan rabay problem kasta, every problem kasta aanu dul istaagaynay. Macallimiinta marka waxaan ka codsanayaa in maxaan dhahday inay apply gareeyaan wixii ay soo barteen, macna ku dabaqaan waxbarashadu, waayo ardayga bay ka faa'iidaysanaya, ardayga competencygiisii iyay ka qayb qaadanaysaa. Taasina waxay keeni doontaa in hadhow toole uu soo baxo arday bulshada anfici kara. Runtiina waxaynu isbeddelkuna wuxuu ka bilaabmaya macalinka. Qodob ku dhatay maanta adii sheegay wax weyn inaad taa aad ka qayb qaadataan.
Programkeenani wuxuu aada muhiim ugu ahaa in dhammaan macallimiintu tayadooda waxbarasho ay kor ugu qaadaan ee ahayd qaabka ay wax u dhigayaan ay ugu gudbinayaan ardayda, because waxay iskugu jireen dad caafimaad ah iyo qaar de IT iyo waxyaalahaas nacam si directly umaynaan qaadan markaa dad dee macallimiina. Taas markaa waxay keenaysay inay sinto kii macallimada soo bartay iyo kii kale fiilalka kale lahaaba. Marka programkeenaasi waa ku aan isleeyahay ka institution ahaan hadda wuu ina anfici doonaa, waxaynu ku anfici doonaa bulshadeena aan ku celinaynaa ardayda oo ay kow ka yihiin.
Diiwaan hayaha jaamacaddaasi Horn iyo macalimiinta tababarkaasi ka qayb qaadanaya ayaa igna dhankooda ka dareen celiyey tababarkaasi loo qabtay.
So we, from the output of the training already it is objective based that all the teachers participate, and that's what we get. I think we will all apply in the teaching learning process, and that will benefit at large the students as well as the teacher at the same time.
Afka macallimiintu ka hadlaya, waxaan qabaa wax badan oo naga qaldanaa inay noo markaa noo saxmeen. Qaybta labaadna waxay ahayd evaluationka ama student evaluation, imtixaanada sida loo sameeyo, imtixaanada sida loo diyaariyo, sida loo record gareeyo, sida imtixaanka loo ilaaliyo even, oo waxyaalo fara badan aan ka baranay.
Dhammaan macallimiin kale oo fara badanoo meesha fadhidaba waxaan macallimiinta ka faa'iidaystay runtii qaab badan oo loo dhigo waxbarashadu. Waxa weeyaan wuxuu noo noqday faa'iidaan ka faa'iidaysano trainingkii. Waxaan jeclaan lahaa Axmed Burhaan oo afka ku hadlaya ka qayb qaadayaasha trainingka oo macallimiinta ahaa in trainingka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba lagu soo celiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Muuse Muruud Aweys, ayaa ka marakacay inay jaamacadda Horn ay tahay jaamacadaha ugu fiican wakhtigan dalka.
Qorshaha wasaaradda haddaan in yar idinka warramo, aad baa laidin u dhiirigelinaynaa. Arrintanna waa arrin waajiba, waa arrin waxa weeyaan vital u ah, muhiim u ah. Marka aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaad soo dhigateenna Ilaahay idinku anfaco insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa implementationka muhiima, maasha Allah. Berigii horena arday bright ay ahaayeen, iminkana waa macallimiin bright. Waxaad doontaan ba ahaada, ama engineering ahaw ama medicine ahaw, maantana macallin bright aad. Laakiin waxaa muhiima implementationkii markaad classka hor joogtana inaad ardaygu macallinku uu loyal ahaado.
Intaasi kadib ayaa maamulka jaamacadda Horn International farceeda Boorame iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey macallimiinta iyo shaqaalihii tababarkaasi ka qayb qaatay. Waxaana xusid mudan ee tababarkaasi ay maalgeliyeen jaamacadda Horn International farceeda magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.